Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaanba ardayda kala duwan ee dugsiyada waxbarashada gobolka Awdal iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoona ugu hambaliyeeyey sidii maalinimadii shalay ay uga qayb qaateen xuska munaasabada 18-ka Mey, isagoona hambaliya gaara u diray maamulka iyo macalimiinta dugsiyada waxbarashada ee gobolkani Awdal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta bishu tahay waa 16-kii bishii shanaad 2018-ka, ahna 30-kii bishii Shacbaan 1439-kii. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland xuskii sanad guuradii 27aad ee 18-kii Mey. Waxaan leeyahay nabad ku wada ciida dhammaantoodna, hambalyaan leeyahay. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, jaamacad ilaa dugsi hoose, sidii iyo macalimiintooda sidii wanaagsaneyd ay uga qayb qaateen shalay oo ahayd maalintii xuska 18-ka Mey loo soo raray 15-kii bisha ahayd, taasoo loogu laga soo horreysiinaya hadduu Ilaahay idhahdo beri maadaamay soon tahay. Marka waxaan si guud u hambalyeynayaa ardaydii, macalimiintii sida wanaagsan uga qayb qaatay sanad guurada 27aad, iyo koon ogahay macalimiinta dalku ama macalimiinta gaar ahaan gobolka Awdal duruufta ay ku shaqeeyaan, haddana qaranka si wanaagsan u xusay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay iskuul, jaamacad, macalin, arday iyo shaqaalaha wasaaradda ee heer gobolba aad baan igu hambalyeynayaa, waanad mahadsantihiin sidii wanaagsan aad uga soo qayb gasheen. Si gaara waxaan kuna hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo xuska maraya haddana difaaca qaranka ku jira. Waxaan leeyahay hambalyo. Macalinka iyo ciidanka ama askarigu waa labada ugu mishaar yar, haddana qaranka kaalinta ugu muhiimsan ama tiirka ugu adag ka haya dalka. Si guud baan labadaba u leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan dhammaan shacabka gobolka Awdalna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, hambalyo. Waxaa kaloo kana si wanaagsan iyo mug iyo miisaanle u hambalyeynayaa bahda saxaafadda ee gobolka Awdal sidii wanaagsanayd ee uga qayb qaateen maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay u tabiyeen dhammaantood TV kasta iyo website kastaay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo. Qarankaa la wada leeyahay sida wanaagsan markaa qaranka u dhisaysaan.